Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qubanihii, waxa weeyaan barnaamijkeenii, programyadii aynu ku samayn jirnay sida website-ka loo dhiso. Qaybtii saddexaad ayaan soo gelin doonaa caawa, haddii Ilaha yidhaahdo. Qaybtan waxaad kaga faa'iidaysan doontaan panelkii waynu soo dhisnay, surfacekii baynu dhisi doonaa, postigii baynu dhisi doonaa, waxaynu dhisi doonaa qaybihii kale ee website-ku lahaa. Waynu isla wada dhisaan garayn doonaa innagoo si fiican isku eegayna, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada, waa walaalkiin Maxamuud Cabdi Nuur. Waxa weeyaan waa channelkii Burdi Channel. Burdigan channelkan inta badan waxaynu ka hadalnaa si teknolojiyadii, arrimaha informatiga. Caawa waxaynu dhisi doonaa barnaamijkii aynu isku ogeyn ee ahaa sida websiteda loo dhiso. Waxaynu dooran doonaa qaabka ugu fiican ee aynu u fahansiin karno ummadda inay website iyagu keligood ay dhisan karaan. Waxaa kaloo aynu halkan ka soo gelin doonaa barnaamijyo yaroo gaagaaban, kuwaasoo xiisa leh, sida taariikhaha, sheekooyinka, qisooyinka, waxyaalaha caalamka dhaca. Channelkan inta badan waad ka heli doontaan. Waxaan ilaahay, walaalayaal, kusoo dhawaada, naguna soo biira channelkana, kor u kiciya, dee kor u qaada, una share gareeya ummadda kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si aan u helo walaalo si inoo kale u qiimo badan. Waxaan isku dayayaa kolley inaan idin qanciyo intii karaankayga ah. Ilaahay unbaa ummadda wada qancin karaya, laakiin anigu waxaan isku dayayaa, anigoo Maxamuuda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku dayaynaa caawa barnaamijkeeni inaan hore usii wadno. Pagekan waynu dhisnay, panelkan hoose waynu dhisnay. Waxaynu dib ugu noqonaa panelka inaan blue khafiifa ka dhigno. Basali basali ayuu hadda u yar ekaaday, laakiin waan bedelaynaa. Waxaynu ku dhufanaa edit page. Pagekii ayaan dib u tegaynaa, wuu inoo soo kicinayaa. Pagekii waa kan, panelkii. Waxaynu dooranaynaa containerka u sarreeya ayaan dooranaa. Containerka u sarreeya markaan doorano, style ayaan tegaynaa, background colorka ayaan tegaynaa, background colorka ayaan tegaynaa. Colorkaasi waxaynu ka dhigaynaa colorka khafiif khafiifka. Saas ayuu ku qurux badan yahay. Halkaa markaynu marayno, waxaynu soo qaadanaynaa hal container, containerkaas oo aynu containero kale sii dhexgelin doono, si marka pageka loading loogu sameynayo ama dib loogu soo kicinayo uu fudayd u noqdo. Haddii aan containero kale banaanka ka dhigno oon halkan container intaan gelino aan qoraal ku qorno, haddana container kale aan sii hoos dhigno aan qoraal ku qorno, pageku hadhow loadingkiisu wuu cuslaan doonaa. Laakiin si pageka loadingkiisu u fududaado, waxaynu samayn doonaa hal container. Halkaa container ayaynu containera kale sii dhex gelin doonaa. Marka hadhow marka uu loading sameynayo, soo kacayo, waxay noqon doontaa hal container oo keliya inuu soo akhriyo, halkii uu kasoo akhriyi lahaa ilaa shan lix container oo is hoos yaalla. Saas ayaynu yeelaynaa. Halkan ayaan ku dhufanaynaa, container ayaynu dooranaynaa. Hal container ayaynu halkaa kasoo doorananaa. Containerkaan qaadananaa waa kaas weeyaan. Containerkaas ayaynu soo qaadananaa. Containerkaas markaynu soo qaadano, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa headingkaas. Headingkaa markaan soo qaadano, waxaynu ka dhigaynaa headingkan qoraalkiisa, micnaha waynu af Soomaaliyin karaynaa xitaa haddii aan doono. Haddaan doonona English ayaan ka dhigaynaa. Waxaynu ku qoraynaa "How we can help you", "How we can help you". How we can help you markaan qorno, style ayaan tegaynaa. Waxaynu samayn doonaa colorka ayaan dooran doonaa. Colorka markaan doorano, bluegaas ayaan ka dhiganaynaa. Colorka bluega markaan ka dhigano, containerkaasi halkaas markuu inoo taagan yahay, hadhow toole containeradan dib baan usii wada koobiyeyn doonaa, innaga oo ku isticmaali doona qoraaladeena oo dhan containerkan oo gudihiisa oo keliya. Markaynu halkaa marayno, si containerkan haddaba aynu wax ku dhex qornay aynu space ugu samayno, xagga sarena aan 100 ka gelino, xagga hoosena 100 ka gelino, waa inaynu halkaa ku dhufanaa. Halkaa markaan ku dhufanno, waxaan tegaynaa style, waxaan tegaynaa bordering. Bordering markaan tagno, border baan tegaynaa, spacingkaasaan tegaynaa. Spacing markaan tagno, waxaynu sameynaynaa topka xagga sare. Horta waxaan ka saaraynaa paddingkan ayaan ka saaraynaa.
Paddingkaa markaan ka saarno, waayo haddii aan paddingkaasi inoogu jiro, waxaa dhacaysa markaynu spacing sameynno gebigiis wuu iswada raacaya, kor iyo hoos saasuu noqonaya. Laakiin si aanu isku raacin oo dusha iyo hoosta oo keliya aan uga kordhisano, waxaynu sameynaynaa marka hore paddingkan ayaan ka qaadanaa. Paddingkan markaan ka qaadno, halkan ayaynu ka dhigaynaa 100, 100. Halkaa markaan ka dhigno, haddana bottomkii, taasi waa top, waa xagga sare. Bottomka ayaan imanaynaa, waxaan ka dhigaynaa isagana 100. Markaa saas ayuu space inoogu yeelanayaa. Spaceka markuu inoo yeesho ayaynu containerada kale soo hoosgelinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaa ayaan kasii wadaynaa. Waxaynu halkaa kasii amba qaadaynaa. Halkan ayaynu ku dhufan doonaa insha Allahu tacaala. Halkan markaan ku dhufanno, waxaan soo qaadan doonaa headingka. Headingka markaan soo qaadno, qoraal labaad baan soo qaadnay. Qoraalkan labaad waxaynu ku qori doonaa consult service, consult service. Madow buu inaga wada noqonayaa, laakiin kan ayaan qaadanaa. Kan no, kaasoo keliya. Consult service ayaan ku qoraynaa. Xabadda u horeysa ayaynu ka dhigaynaa grossy capital ayaan ka dhigaynaa. Kabacdi halkaa inaga oo joogna ayaa waxaan soo qaadanaynaa, waxaan tegaynaa styleka ayaan tegaynaa. Styleka markaan tagno, typographyga, styleku waa halkaasi. Halkaa markaan tagno, typographyga ayaan ku dhufaanaa. Waxaynu yar weyneyneynaa ilaa 50 gaadhsiin doonaa fartan. Fartan iminka 66 bay joogtaa. Waynu hoos baan yar dhigaynaa, in yar baan ka yaraynaynaa, aduu ilaa 60 ayaan gaadhsiin doonaa. 60 markaan gaadhsiino, typographyga farta waa farteenii defaultiga inoo ahayd. Weightka ayaynu tegaynaa. Weightka waxaan ka dhigaynaa bold. Bold 900 baan gaadhsiinaynaa. Wakaa farta way yar weynaatay. Kabacdi halkan ayaan ku dhufanaynaa, highlineka ayaan saaraynaa. Markaa waxaa inoo saarmay intaas, highline ayaa inoo saarmay. Si halkan space aan ugu yar samayno, space ayaan sameynaa. Saas ayuu noo noqday. Kabacdi save ayaan siinaynaa. Save markaan siino, dib ayaan sitekeena ugu noqonaynaa, pagekeenaan dib ugu noqonaynaa. Waxaynu eegaynaa balse ay kusoo baxday. Hadday si qurux badan kusoo baxday, waan daysanaynaa. Saas ayay kusoo baxday. Weli hoos ayaan usii wadi doonaa, halkaa ayaan kasii amba qaadi doonaa. Spacingkii iyo wax walba waan u dhamaystirnay. Halkaa markaynu joogno, waxaynu sii amba qaadi doonaa intan yar. Surfacekan ayaynu wax ka bedeli doonaa. Styleka ayaan tegi doonaa. Styleka markaan tagno, waxaynu eegi doonaa midabka inoo saaran. Nine bluegaasu ahaa, kaasi caddaan, laakiin qeybtan waa inaan qeybtan buluug jaamuda highlinekan ka dhignaa. Highlinekaasi si aan buluug jaamuda uga yar dhigno, waxaynu dooranaynaa advanced baan tegaynaa. May kaba daaba, sidiisa ha yar ahaado. Styleka ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Waxaan tegaynaa background colorka. Ku qaldamay intaa yaroo keliya backgroundka u sameeyo, intaas backgroundkeeda. Highlinekaas backgroundka soo kaca, halkaasaynu ka bedelnay. Kabacdi general baan dib ugu soo noqon doonaa. General dib markaan ugu soo noqono, halkan ayaynu spaceka saari doonaa, style, spacing. Halkan spacingka silsiladaan ka yar qaadi doonaa, waxaan yar gelin doonaa in yar. Silsiladda ka qaad in yar, taas hoos uga yar dhaadhici, spacing si ilaa 14 Buttonka uma baahnid. Kabacdi marginkan ugama baahnid waxbaba. Dib anigaan ugu noqon doonaa. Good, saasay kusoo baxday. Qurux, way iska qurux badan tahay, ma fool xuma. Saas ayaan ku daysanaa. Halkaa markaynu isla marayno, saas ayaynu yar hagaajinay oon u yar qurxinay. Waxaynu dooranaynaa container labaad baan soo qaadanaa, heading baan ku daraynaa. Headingkaa markaan ku darna, headingkaasi waa waaweyn yahay. Headingkan dhexdiisa ayaynu qoraal u sameynaynaa. Qoraal ayaan soo dhexgelinaynaa. Qoraalkaasi ayaan yareyn doonaa. Qoraalka ayaan ku dhex qori. Qoraalkii ayaan ku daray. Qoraalkan markaan ku daray, qoraalkan aan soo qoray, anigu caadi ayaan u qoray. Markaa waqtigu si aan uga dhicin waan yar joojiyay. Haddana qoraalkii baan qoray. Kabacdi qoraalka markaan soo qoray, waxaan tegi doonaa qoraalkan inaan fartiisa dib ugu noqdo. Waxaan tegi doonaa halkan, typography ayaan tegi doonaa. Typography, qoraalkan fartiisa ayaan aada u yareyn doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 15. Qoraalka ayaan aada u yareyn doonaa. Sidaan arkayo, qoraalkan waa inaan aada u yareeyaa fartiisa. Waa inaan tagaa general. Style, typography, 12 ka dhig, ilaa iyo 15 baan ka dhigayaa, ilaa 18. Haa, 20kaas baan ku daynayaa. Colorka ayaan tegayaa. Colorka kaa khafiifka ayaan u dooranayaa. Colorka yar khafiifka ayaan u dooranayaa. Kabacdi halkan ayaa waxaan soo gelin doonaa calaamado quseeya businesska iyo consultiga ayaan dib u soo gelin doonaa. Halkan ayaan dib u save garayn doonaa, waan eegi doonaa. Inkastoo aan dib inaan ugu yar noqonaa ay u baahan tahay typographiga oon farta ka dhigno ilaa iyo 18 si uu yar uga sii yaraado. 18kaasaan ku daynaa. Save ayaynu odhanaynaa. Save markaan idhaahno, sitekeena ayaan dib ugu noqonaynaa. Waxaynu soo eegaynaa sida u ekaaday sitekeenu. Saasuu soo baxay, aad ayuu u qurux badan yahay. Good. Edit page ayaan dib ugu noqonaa si aan wax ugu soo darno kale. Halkan af Soomaaliga aan ka dhignay, af Soomaaligan inaan ka yar bedelno weeyaan. Af Soomaaligan inaan ka yar bedelno weeyaan. Iyadoo halkeedaa taagan baan bedelanaa. Request call back baan ka dhigaynaa. Saas ayaan ka dhigaynaa. Kabacdi halkaa markuu inoo marayo, hore ayaan ugu sii socon doonaa insha Allah. Haye, halkii baan kasii soconnaa. Kabacdi marka intan aan saa u qurxinay, waxaynu samayn doonaa isla containerkii weynaa ee aynu abuurnay ayaan dhex joognaa. Containerkan weyn, inagoo containerkan dhex taagan ayaynu container ka dhex abuuri doonaa. Containerka markaan ka dhex abuurno, containerkan ayaan ka dhex abuurnay. Marka containerkan aan ka dhex abuurnay, waxaynu tegi doonaa contentiga ayaan tegi doonaa, layoutka ayaan dooranaynaa. Layoutka imiga calaamadaasi halkaa ayay noo taagan tahay. Haddii aan container kale kusoo dhex darro, hoos ayuu u dhaadhicinayaa, laba container ayuu ka dhigayaa. Sidaa saasoo kale ayuu ka dhigayaa. Haddaan container kale kusoo darno, containerkii labaad hoos ayuu marayaa. Soo ma arkaysaan? Markaas si aanu saasoo kale u noqonin, waxaynu sameynaynaa kan horta iska delete garayno. Containerkeenii layoutkiisii ayaan ku jirnaa. Containerka layoutkiisii inagoo ku jirnaa ayaa waxaan sameynaynaa inaan calaamadaa doorano. Calaamadaa markaan doorano, waxbaa inaga qaldamay, aan dib u soxo. Halkaa markaynu maraynay, containerkan aan dooranay laftigiisa Eeg hadda, halkan container baynu soo qaadnay, aan dib ba u masaxno. Halkan container ayaynu soo qaadnay. Containerkan ayaa inaan waxaan doonaynaa inaan container ku darno, labada containerna ay isgarab, saddex container saa isku dhex isu garab istaagaan. Kow, laba, saddex, saddex container saa u noqdaan. Haddaan laakiin halkan ku dhufanno, containerada, saddexda containerada way is hoos dhigmayaan. Kow, laba, saddex, hoosta iska dhigmayaan. Laakiin si aynu saa uga dhigno, waxaynu dooranaa calaamada falaadha ah, saasay ujeedaa xagga midigta, taa xagga midigta ujeeda. Inagoo markaan doorano ayaa waxaan samayn doonaa container ayaan kusoo darsan doonaa. Containerkii aan kusoo darsanay saa markuu inoo yahay, container kale kusii dhex abuuri mayno, laakiin duplicate ayaan odhanaa. Waxaan ka dhigaynaa container labaad. Si aan u doorano, saddexdaa dhibcood ayaan ku dhufaanaa, duplicate ayaan siinaynaa. Wakaa, laba container ayuu noqday. Kabacdi haddana duplicate ayaan siinaynaa. Sidaa imika saddex container ayaa halkaa inoo yaalla. Saddexda container ee halkaa inoo yaalla colorkooda iyo midabadooda ayaan bedeli doonaa. Kabacdi halkaa ayaa waxaan soo dhexgelin doonaa box yaan soo dhexgelin doonaa containerada, boxyadaasi oo calaamada ay ku dhex jiraan. Halkaas ayaynu kasii wadaynaa hawsha, waynu sii anba qaadaynaa. Kabacdi markaan halkaa joogno, containerkan laftigiisa, kuwan kale u dhawaan mayna, kan ayaynu ka shaqayn doonaa. Waxaynu samayn doonaa style ayaan tegi doonaa. Style markaan tagno, spacing ayaa halkan ku jirta. Spacingkan, spacing waa taa calaamadaa weeyaan spacingku. Calaamadaasi waxa weeyaan shape divider iyo box shadow iyo border iyo color. Laakiin spacingka ayaan tegaynaa. Spacingka markaan tagno, eeg hadda samayn, haddaan halkan iminka bilowno inaan 100 ka dhigno, dhinac walba 100 ayuu noqonayaa. Markaa sidaa lama doonayno, laakiin si aanu dhinac walba 100 u noqon, waxaynu sameynaa silsiladan ayaan kala furaynaa. Silsiladda markaan kala furno, dushan 60 ayaan ka dhigaynaa. Halkan ayaan 60 ka dhigaynaa. Halkaasi waa 60. 60 ayaan ka dhigaynaa. Halka kalena 40 ayaan ka dhigaynaa. Halkan kalena 40 ayaynu ka dhiganaynaa. Halkan laftigeeda bottonkee hoose iyadna 60 ayaan ka dhiganaynaa. Halkan kalena 40 ayaan ka dhiganaynaa. 40 markaan ka dhigano, saas ayuu boxkeena inoogu ekaanaya. Boxku markuu saa inoogu ekaado, boxkan gudihiisa ayaan dib u tegaynaa. Waxaynu dooranaynaa colorka boxka, backgroundkiisu si uu color u noqdo caddaan white u noqdo. Waxaynu sameyneynaa color text 9, textka 9 colorka ayaan tegaynaa. Borderka halkan ayaynu caddaan saafiya ka dhigaynaa, white saafiya ayuu noo noqonayaa. Kabacdi whitekaa saafiga markuu inoo noqdo, halkan ayaan soo gelin doonaa boxka, waanu sii wadaynaa. Kabacdi halkaa markaynu inoo joogto, halkaa ayaan kasii wadaynaa. Waxaynu sii samayn doonaa, halkan ayaan waxaan gelin doonaa info box. Hadda qoraal kuma soo qorayno, laakiin info ayaan ku qoraynaa. Info box ayaan soo qaadanaa. Info box markaan soo qaadano, info box saan ayuu egyahay. Info boxka ayaa inoo soo galay. Kabacdi waxaynu tegi doonaa info boxkaasi, halkan generalkan tegaynaa. Halkan iminka icon uu ka yahay, image ayaan ka dhigaynaa. Image markaan ka dhigno, waxaynu kasoo dooranaa sawir baan soo qaadanaa. Image sawirada halkan ku yaala ayaan mid kamid a soo qaadanaa. Kaa boorsada ayaynu soo qaadanaa, halkan ayaan keenaynaa, select ayaan siinaynaa. Info boxkii saas ayuu ugu soo baxay. Kabacdi halkan waxaynu ku qoraynaa business plan. Halkan ayaynu ku qoraynaa business plan. Business plan markaan ku qorno, eeg, waynu sii hagaajinaynaa. Kabacdi isaga un baynu sii koobiyeyn doonaa, double baan ka dhigi doonaa si boxyada dambe aan sawirada uga badbedelo. Halkaa ayaan kasii wadanaynaa. Boxkeenu markuu sidaa yahay ee aynu san usoo dooranay, waxaynu sameynaynaa inaynu boorsadan dhinacaa gelino, sizekeedana aan yarayno. Si aan boorsada dhinacaa u geyno, waxaynu tegaynaa general baan tegaynaa. General markaan tagno, hoos baan u dhaadhacaynaa, content ayaan tegaynaa. Content markaan tagno, alignmentiga ayaan linki siinaynaa. Linki markaan siino, halkan si ay wax uga soo furmaan, call action, waxaynu sameynaynaa button baan siinaynaa.
Halkaa button baan siinaynaa, button. Buttonkaasi halkaa haynoo sii yaallo, waynu u soo noqon doonaa kabacdi. Horta boorsada waa inaynu wax ka yaraynaa. Iconka ayaan dib ugu noqonaynaa, dib halkan aan ugu noqonaynaa, laakiin horta waxbaa ina qaldaya. Call actionkan inaga xidhba gebigiisaba. General tag, contentii dib ugu noqo, dib ugu noqo contentiga, dib ugu noqo contenti. Haye, contentiga markaan dib ugu noqono, call actionkan waxaan siinaynaa, waan iska xirxidhaynaa si aanu imika ahaan khalkhal inoogu abuurin. Waxaan ma iska furnaadaba. Waxaynu sameynaynaa boorsadan spacingkeeda ayaynu yareynaynaa. Boorsada ayaan waxaan tegaynaa halkan generalka, style ayaan tegaynaa, boorsada icon imagekaan tegaynaa, heightkiisa ayaan halkaa ka yareynaynaa, waan soo yareynaynaa, saas ayuu u yaraanayaa. Lineka saas u yaraaday. Radiusna waan u sameynaynaa 10 ilaa radiuskiisa. Containerka dushiisa ayaan dooranaynaa. Containerka dushiisa markaan dooranno, si qoraaladan badh aan isaga yar saarno, waxaynu iska yar delete garanaynaa si dee aan qoraalka usoo yar koobmo. Intaasoo kale ayaan ku daynaynaa. Saa markaan ugu dayno, bogoskii uu soo yaraaday. Bogoska laftigiisa ayaynu u sameynaynaa border. Radiuska ayaan tegaynaa. Halkan radius 13kaasaan ka dhigaynaa. Callkan waxaynu dib ugu noqonaynaa generalkan, dib ugu soo noqonaynaa generalkan. Markaan dib ugu soo noqono, call actionkan ayaan tegaynaa. Iconkii marka hore aan ka delete gareeyey ayaan show item baan odhanayaa. Wakaa iconkii yaraa, isna dib ayaan ugu soo celiyey. Kabacdi si aan iconkan yar isaga icon anigu aan doonayo aan usoo doorto, halkan ayaan, halkaas ayaan ku dhufanayaa. Haddii halkaas ayaan ku dhufanayaa si aan iconkan yara calaamadan isna dib anoo mid aan doonayo aan usoo doorto, halkan ayaan ku dhufanayaa. Check ayaan dooranayaa, calaamad check ah ama calaamad yar oo iconada ugu quruxda badan lah, sida arrow oo kale. Halkan ayaan ka dhex baarayaa iconada oo dhan. Halkan ayaan kasii dhex baaranayaa iconkaan u baahanahay. Ogow, iconkaa doonto ee halkan ku jira waad soo gashan karaysaa, laakiin ku qurux badan waa inaad raadisaa inta badan. Iconkaas ayaan u baahanahay, kaas ayaan weliba soo gashanaya. Kaa circle checka ayaan soo gelinayaa, kaas ayaan dooranayaa, select icon ayaan leeyahay. Saas ayuu iigu soo baxayaa. Saa markuu iigu soo baxo kabacdi, in yar ayaan iconka spacing u sameynayaa. Icon spacing saasaan spacing ugu sameynaya ilaa 20. 20 markaan tego kabacdi, waxaan tegayaa halkan stylekan tegayaa, hoos ayaan usoo dhaadhacayaa, call actionkan ayaan tegayaa. Call actionka markaan tego, buttonka padding uma baahna, widthka laakiin radius baan uga baahanahay. To ilaa 10 ayaan radiuskiisa yar geenayaa. Buttonku saasuu ilaa lixda ay uu igu fiicay, lixdaas uu kusoo baxayaaba radiuskiisu. Micnaha radiuska lagu sheegaya waa goobabtaa yar, waa baalku si aan u sinaan. Iminka haddii aan ka noqdo, wuxuu noqonayaa mataqaanaa uu sinmayaa, gan buu yeelanayaa, uu taagan yahay. Laakiin markaan radius sameeyo, wuu soo yar seexanayaa, sidii wax soo yar laaban buu noqonayaa. Haye, sideedaaba ku daa. Widthkiisa taasi widthkiisa inuu madow noqdo ma doonayo, sidaa hay ahaado. Kabacdi waan usoo xaggan aan dib ugu noqonayaa, read more ayaan ku daynayaaba. Aduu waxa weeyaan saas ayaan ku daynaya. Kabacdi waxaan sameynayaa, isaga laftigiisa ayaan duplicate ku sameynayaa. Halkaa ayaan dooranayaa saddexdaa dhibcood, duplicate ayaan ku sameynayaa.
Laakiin haddaan imika duplicate saan sameeyo, wuu is hoosgelayaa. Si aanu isku soo hoosgelin, waa inaan soo doortaa calaamadda alignmentiga si uu xaggan ugu jeesto. Generalkan ayaan tegayaa, kabacdi content ayaan dib ugu noqonayaa. Content, containerka laftigiisa ayaan dib u dooranayaa. Containerkan ayaan dib u dooranayaa. Containerka markaan dib u doorto, general ayaan dib u tegayaa. Kabacdi containerka laftigiisa ayaa duplicate ku sameynayaa. Saasuu dhinacdaa dhinac dhinac isugu soo garab istaagaya. Saddex jeer ayaan dooranayaa, saddex ayuu noqday. Kabacdi kuwan ayaan iska delete garaynayaa si aan space balaas ugu helo. Kuwan ayaan iska delete garanaya. Marka hore aan calaam meesha kusii samaystay kuwa, marka hore waxaan ugu talagalay in meesha ay easy xajiyaan balaaska si ay usii hayaan ayaan markii hore meesha usii dhigtay. Delete ayaan siinayaa. Saas ayuu iconkii soo noqday. Kabacdi halkan ayaan dooranayaa. Kabacdi iconkan ayaan bedelayaa. Waxaan bedelayaa iconkan ayaan dib usoo bedelayaa. Icon cusub ayaan soo dooranayaa. Waxaan ka dhigayaa calaamadan dollarkaa baan ka dhigi karaa. Taas ayaan dooranayaa, select ayaan siinayaa, waan soo gelinayaa halkaa calaamadda. Kan kale ayaan haddana bedelayaa, isaga laftigiisa dib ayaan usoo dooranayaa. Icon kale, upload ayaan tegayaa, filekayga ayaan kasoo dooranayaa. Isagana waxaan soo dooranayaa, kaas ayaan soo dooranayaa, upload ayaan siinayaa. Halkan way isu kay wada leegaadeen, laakiin qoraalada ayaan ka bedbedeli doonaa. Kabacdi isaga uun baan duplicate ku sameynayaa. Eg, intaan tago hideka containerka labaad ee weyn, intaan tago ayaan isaga duplicate ku sameynayaa. Isaga ayaan duplicate odhanayaa. Marka saasay isku hoos hoosgelayaan. Halkaa maxaa yaalla? Lix container, lix spacingkii wuxuu noqday. Eg, lixduba saa noqday. Save baan horta marka hore siinayaa. Dib baan usoo eegayaa website-kaygaan, dib usoo eegayaa. Waxaan tegayaa halkan aan tegayaa, waan eegayaa balse wax u noqdeen. Halkan iminka waxaan ku haystaa oo keliya saddex xabo, laakiin wuu iska kay soo hoos galay, ma calaamadii weyneed baa iska kay soo hoos gashay, laakiin waan ka saarayaa. Dib baan ugu noqonaya, intan ayaan ka dhex qaadayaa, inta yare containerkaas oo keliya, si aan copy u sameeyo duplicate. Edit ayaan dib ugu noqonayaa. Edit markaan dib ugu noqdo, labada kan containerkan waan iska saarayaa. Kan ayaan delete siinayaa. Kan delete markaan siiyo, halka waxaa soo hadhay maca intan inaan iska delete gareeyo wey, containerkan dhammaantii inaan iska delete gareeyo, sababtaa intii hore halkaas sare ay taallaa. Kabacdi hadda waxaan duplicate ku sameynayaa intaa yaroo keliya. Containerkan ayaan doonanayaa, kan ayaan duplicate ku sameynayaa. Waka waxaan iska dhex saaray qoraalkii marka hore igu dhex jira ayaan iska saaray. Kabacdi kuwan ayaan ka bedelayaa icon, imagekan ayaan ka bedbedelayaa. Waxaan kasoo dhigayaa mid walba image gooniya si uu u noqdo. Halkan ayaan soo wada qaadanayaa. Waxaan ka dhigayaa kan dallaayadaasaan ka dhiganayaa. Upload ayaan siinayaa. Kaasoo kale dallaayadda ayaan ka dhigay. Kan labaad ayaan tegayaa, isagana waxaan ka bedelayaa imageka. Upload baan soo sameynayaa. Waxaan ku sameynayaa calaamadan oo kale, saanaan odhanayaa, select ayaan siinayaa. Iminka maxaa isku eg? Gebi xabid tanaa u eg, tanaan ka bedelayaa, saanaan ku sameynaya. Yadna waxaan soo sameynayaa upload. Xabad kaloo aan ku jirin meesha ayaan soo doonayaa, sida tan oo kale. Upload ayaan kusoo sameynayaa. Waan soo doortay. Infoboxkii, informationkii micnaha weeyaan, waa informationkii shaqadu ay lahayd. Kabacdi saas infoboxkii ayaad kusoo gelisay. Infoboxka mar haddaad soo gelisay, waxa ku hadhay postiyadii. Eeg hadda, adigu waad ka bedeli kartaa qoraaladan business plankan. Mid walba waxaad ka dhigi kartaa insurance oo kale aad ka dhigi kartaa. Halkan oo kale waxaad ka dhigi kartaa qoraalla ayaad isaga qoran kartaa adigoo ku qancinaya. Kabacdi waxaad soo gelin kartaa waxaad u baahan tahay. Website-kaagu wuxuu ku shaqeynaya, haddii uu ganacsi ku shaqeynaya, haddii uu info ku shaqeynaya, teknolojiyad la dhisayo, hadduu wuxuu ku shaqeynayo, adigu informationkayga iyo warbixintiisa ayaad halkan soo gashan kartaa. Waxaa la yidhahdaa waxaan infobox. Marka infobox micnaheedu waxa weeyaan Waa warbixinta, bogoskii warbixinta wixii adigu aad ka shaqaynaysa ayuu ka warbixinaya. Kabacdi caawa cashirkeenu aad ayuu u dheeraaday, intaa ayaan ku daynaynaa. 28 daqiiqa ayuu tegey. Insha Allahu tacaala cashirkan cashirka ku xiga ayaynu dib iskala sii shaqayn doonaa. Waad bilaahi towfiiq, waad ku mahadsan tihiin walaalayaal.